Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaysa.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Cunugaa lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Daruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale aad ka daawataan hawada TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Dadweynaha TV-gan ku xiran, gaar ahaan barnaamijkan, ayaa inta badan waxay sameeyaan, annagoo aada uga mahad celinaya, inay noo soo diraan ayagu waxa ay markaa xiiseynayaan ama ay doonayaan in laga doodo ama laga hadlo amase loo soo bandhigo. Dabadeedna waxaanu samaynaa iimeeladaa naloo soo diray baanu fiirinaa, waxaanu qaadanaa dadka ugu badan xanuunka ay doonayaan inay ka hadlaan. Muddo cabaar hadda laga joogo oo sanad ku dhowaayay ahayd markaanu mawduucan mawduuc u dhow aanu ka hadalnay, kaas oo ahaa dhibaatada ka haysata ragga qaarkood, kulligeed ma ahan, galmada iyo weliba rasaastoo xilli aan la filanaynin timaada, iyo halkaas oo ay ka dhacdo mararka qaarkood stress jira inay tahay, iyo hooyooyinka amase dumarka oo ayagu laftigoodu dhibaatooyin kala duwan kala kulma. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku eegeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana barnaamij loogu talagalay dadka waaweyn oo keliya, maxaa yeelay wuxuu wataa sawiro caynbacayna ayuu wataa oon jeclaan lahaa inaysan da'yartu daawanin amase aysan arkin. Inaan idiin digno oo idiin sheegnana waa daruuri. Awlaaddana Allahu subxaana wa tacaala baa bixiya. Hadal aanu halkan kasii daynay awlaad cidi kuma helayso, maxaa yeelay waa waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala uu gaarka leeyahay. Daawada oo la kaalmaystaano waa daruuri. Daba mar kale waxaan uga mahad celinayaa cliniga weyn ee Walk In Clinic ee ku yaala magaalada London waqooyigeeda, xaafadda Tottenham, oo si fiican wada taqaanaan, inaad maaragtay insha Allahu tacala barnaamijkan iyadoo ay noo fududeysay, isla mar ahaantaana dhakhaatiir kala duwan ay noo soo dirtay hameen walba oo Sabtiya oo markaa ayagoo nala qaadaa dhiga mawduuca. Caawana waxaa marti noogu ah mar labaad iyo mar saddexaad Doctor Abshir oo si fiican u taqaanaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Aanu aada uga mahad celinayno waktigiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Weliba asaga keliya maahane, aabihii iyo hooyadii soo barbaariyo, ayaguna ahaa dad education u saaxiib ah, ummaddan Soomaaliyadna wax badan ku taray. Ilaahay subxana wa tacala inuu ka abaalmariya aan jecelnahay. Doctor Abshir, welcome to the family marka horeysa.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waa mahadsan tahay sida sharafta leh wanaagga oo mar walba aad ii soo dhaweysid, Cabdixaafido.
Waa hagaagniyo, waad mudan tahay adigii asxaabtaaduba kulligiin. Marka u horeysa, intaanan barnaamijkan guda gelin, waxaad jeclaan lahaydeen baan isleeyahay Walk In Clinic xaggee ku taallaa, xaggee laga helaa dhakhaatiirtaanu, xaggee ayay degan yihiin ama rugtoodu ay tahay? Bal aan waddanka kaga soo qaadno. Qeybaha dambe barnaamijkana waxaad ku arki doontaan taleefonkooda iyo maxaa la lahaa meeshay degan yihiin iyo shaqooyinka ay qabtaan baad arki doontaan. Waa dhakhaatiir fara badan oo Soomaaliya oo iskaalmaysatay amase ku bahowday inay baahida ay ummadda Soomaaliyed u qabto xanuun caafimaadka iyo xanuunada kala duwan inay ka qabtiraan, ayagoo kula hadlaya afkooda hooyo, aqoon sarreysan oo mawduucyada ay ka hadlayaan. Dhakhaatiir fara badan oo caynbacayna ayaa jirta. Kliniguna wuxuu furan yahay 7da cisho oo wiigiiba, soo maha, Doctor Abshir? 7da cisho ayuu furan yahay. Ballan uma baahni, taleefonka ayaa soo diraysaa inaad soo socotaad sheegaysaa, dabeedna waa lagu diyaar garoobaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhakhaatiir specialist ayay haystaan xanuunada ku takhasusay. Caawana waxaad ogaan doontaan haddii Ilahay yidhaahdo daawo dhowaan la helay oo arrintaa ragga haysata ka hortegaysa oo dhakhaatiirtan ay idiin hayaan. Dhakhtarka ayaa noo faahfaahin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysa waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaad qalimaan soo qaadataan, maxaa la yidhaahdaa, si aad numberka iyo taleefonka iyo ciwaanka u qorataan. Walk In Clinic ayaan maaragtay insha Allahu tacala idiin soo daynaynaa xayeysiinteeda. Balse Doctor Abshir, intaan xayeysiintaa soo socoto, bal xayeysiinta marka horan ka hormariya, raalli noqo, doctor.
Okay.
Daawasho wacan.
Tobanaad la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somalia Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar Oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga, Somali Doctors Medical Center. Waxaa kaloo ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 gini qoysku sanadka oo dhan, iyagoon ballan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road, oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Hagaag, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala qeybaha dhexe iyo qeybaha dambaba inaan idinkugu soo gudbino haddii la yidhahdo ciwaankaas iyo meesha dhakhaatiirta laga helo. Doctore, bal mawduuca noo yara qiix marka horeysa, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa arrin xoogaa xasaasiya ayaan ka hadlaynaa oo ku saabsan, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinka xagga galmada oo ragga iyo haweenkaba ayaan dhexgelaynaa. Inta aanan arrintaas aanan u dhexgelin ayaan waxaan jeclaan lahaa horta faa'iidada ay leedahay jamaaca in waxyaabo badan kale oo jiro aanadana la ogeyn in aan wax yar ku dhammaystiro. Waxaan u haysanaa in horta wax raaxa ay tahay, sida Ilaahay Qur-aankiisaba ku sheegay oo qofka ku askunayo, maxaan ku yidhahdaa, tan kalena owlaad ay ka imaanayso. Waxyaabo kale oo sii raacsan waxaa ka mid ah oo la ogaaday in qofka bini aadanka ah oo haysta, maxaan ku dhahaa, sportiga nooc ka mid ah in uu, maxaan ku dhahaa, difaaca jirkiisa uu hay yahay oo iska celinayo cudurrada qaar ka mid ah, uusan dabal u noqonayn. Tan kale, maqaarka jirkiisa inuu asagana uu faa'iido ka helay, nutritionment waxyaabo fara badan uu ka helay. Tan kaloo usii dheer, waxaa la arkay in oo prostata kansarka ee ku dhaca ragga in uu ka hortago, oo ragga, maxaan ku dhahaa, sportigan sameynayo ay macnaha ay difaac u yahay ayaa la arkay. Marka jamaaca la sameynaya, waxaa la ogaaday in qofka bini aadamka dhacaan oo endorphin ama dhacaan oo xanuunka baabiiya oo lasoo saaro mararka qaarkood. Marka waxay faa'iido u tahay haddii markaas qofka xanuun uu waxyaabaha in ay ka hortagaan oo, maxaan ku dhahaa, dhacaankaasita uu ka difaacayo. Maxaan ku lahaa, qofka in oo stresska, welwelka, problem mentalka ah, waxyaabaha qaarkood ay aad u dejinayo oo uu hoos uu dhigayo, maxaan ku dhahaa, qofkii uu kusoo baxayo, maxaa la yidhahdaa, sheeg, ka baaba'ayo problemyada oo mentalka ah. Waxaa la arkay inuu fit noqonayo qofka exercise ahaan, habinimadiisa, wixiisa, iyo in uu u fududaynayo in fertility, dhalmada inuu macnaha asna uu fududaynayo oo, maxaan ku dhahaa, ayaa la arkay. Iyo ragga experience ay leeyihiin in iyo naagaha lehba inay ka fiican yihiin kuwa aan khibrad aan lahayn.
Waa gartay, doctore. Waxa aan jeclahay noo soo socda haddii yidhaahdo sawiro fara badan oo caynbacayna aan jeclahay inaad dadka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala u macnaysid. Sawiradaanu maxay yihiin ujeedadooda?
Ha, maanta waxaan ka hadlaynaa mashaakilaadka oo galmada oo ragga iyo, maxaan ku dhahaa, iyo, maxaan ku dhahaa, haweenka ku saabsan. Waxaan u kala qaybin karnaa laba qayb oo aad u kala weyn: mentally, xagga maskaxiyan ah, iyo qaar ka mid ah oo noqon karo, maxaan ku yidhahdaa, physical ama jirka ama bodyga ayuu noqon karaya. Marka haddii aan wax yar kaaga tabtabto mentally oo kale, ayaga ayaa waxaa loo kala qaybin karaa sida cudurrada maskaxda gaar ahaan ku dhaco iyo oo maxaan sida Parkinson oo kale, kan macmacali kale ku dhacay, sida, maxaan ku dhahaa, multiple sclerosis oo kale, maxaan ku dhahaa, stroke oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan damage xagga naag ha noqoto ama haween ha noqoto, mashaakil u keenayaan. Tan maskaxda meesha ka bartirayso oo dhacaanka, maxaan ku dhahaa, fantasiyada meesha ka bilaabato oo qofka damaca meesha uu ka bilowdo waaye ayuu masawirkii hadda uu sheegayey, iyo, maxaan ku dhahaa, organka hoos oo qaabilsan. Waxaana labadaas isku xirayo hormones, dhacaana ayaa isku xirayo. Mentalkii problemkii ayaan wada. Waxaa kasoo asagana ah kuwa psychiatricada nafsiyanka, stresska tirada badan oo og tahay Yurubta iyo adduunka hadda xawliga uu ku socdo, depression cudurka la dhahayo oo soo zaa'iday oo awalba jiri jira laakiin hadda waa aada u koray, schizophreniada, waalashada, waxyaabahaas qaar oo maskaxda waxyaaba ku dhaco oo dhan waxay keenayaan.
Hadda sawirkan hadda shaashada saaran muxuu yahay?
Sawirkaas wuxuu ka hadlayaa xididada oo ragga, maxaan ku dhaha, haddii mashaakil u imaado sida arteriosclerosis ama haddii sokor ay qabaan, xididadaas ama kuwa.
Neerfaha ama kuwa dhiigga wado haddii damage uu gaaro oo mashaakil uu gaaro, in maxaa la yidhaahdaa ay imaanayso wax la dhaho impotenza, macnaha rag qofkii ragga ahaa oo awood yeelan waaye ayay sheegayaan, oo qayb ka mid ah oo physically ah ayay soo gelayaan. Sawirkaas uu sheegayaa. Kan wuxuu sheegayaa qofka ragga ah marka xubintiisa la jaro, waxyaabaha ku jiro waa waxyaaba sida isbuunya oo kale ah oo ka buuxsamaya dhiig oo taagmayo, hadhowna exerciseki waxyaabihii lagu qaban lahaayo noqo. Haddii corpora cavernosahaas uu damage gaaro ama maxaan ku dhaha cudurraha jiro ku dhaco, asna wuxuu keenayaa impotenza waxa la yaqaano, ama ragnimadii oo jilcda ama hoos u dhacdo physically. Gaar ahaan kan ragga ayay qaas u tahay, maadaama organka xubintan ay ku taalo ragga ay ku taalo. Marka habkaasuna u samaysan yahay kan waxa uu sheegaya. Marka
Marka wada doctor raalli.
Waxaan gudaha u galnay, physically aan u galnay. Hadda kanna wuxuu ku sheegayaa dadka sokorta qaba iyo dadka qaba, ii sheeg maxaan ku dhahaa, dhiig karka ayuu asagana mashaakilka haysta. Kan hadda wuxuu kusii sheegaa sigaarka iyo mashaakilaadka adiritura in uu impotence uu keenayo ragga sigaarka caba.
Hadda sigaar baa meesha ka muuqda, laakiin sigaarka waa lagu hoos jiraa umalaynaya.
Sigaarka sawirka wuxuu ku tusayaa in qofkii raggii ahaa oo calaamadiisa ay saa noqonayso oo Xubintii taranka ahayd ayada laftirkeedaba ay isbedelayso, awooddii ay ka dhumayso ayuu noo qiyaasaya.
xubintii taranka.
Marka xiriir directa ayaa ka dhexeeya. Mar walbana waa sigaarka saa adduunka la socotid, maalin walbana waa la joojiya, xafiisyada waa laga joojiya, meel walba laga joojiya. Mashaakilaadkii kansarkii iyo mashaakilaad impotencena uu leeyahay aaday tirada uga fara badan yihiin xiriirka ka dhexeeya. Daawooyinka qaar ka mid ah, sawirkan wuxuu noo sheegaya dhiigkarka daawooyinka loo qaato iyo daawooyin aad u fara badan ayaa ayagana waxay ka qayb qaataan in ragga ay noqdaan impotenza, oo macnaha desideria uu yaraado. Ragga keliya maaha, xataa haweenka qaar haddii daawooyinka qaar ka mid ah la siiyo, wuu ka yaraanaya rabitaankii iyo mashaakilkii oo xagga maxaan ku dhahaa gudashada waajibka ragga iyo jamaacii ku saabsana ayaa u imaanaya. Hadda cudur qaar ka mid ah Cushing aa lahaa, dhecaan oo kelida korkeeda qanjir ku yaala soo saaray oo stresska loogu talagalay, haddii uu zaa'id uu yahay Cushing cudur waaye, asagana wuxuu keenayaa adritura impotence uu qofka ragga u keenaya. Calaamado gaar uu leeyahay sidii tuurta oo maxaan ku dhahaa dibiga oo kale la dhahaa, dhabarka cadiin uga samaysmaysa, calooshii oo qofkii weynaanayso, ma fahantay, adipoosihii.
Qaybtan ma ragga oo keliya khaas u tahay?
Wuu ku dhici karaa haweenka.
Waa gartay.
Wuu ka dhici karaa, labaduba wuu ku dhici karaa. Marka markuu uu keeno dhicaankaas stresska zaa'idka ah oo kan uu kale uu ku dhaco, wuxuu u keenayaa maxaan ku dhahaa mashaakil oo impotence uu keenaya ama oo kaniiniyaashaas aan kuu sheegaya. Sawirkan wuxuu kuu sheegaya in daawooyinka tirada fara badan leh oo la isticmaalaya qaar badan in ayagana mashaakilaad aad u tiro badan leh ay u keeni karaan, ay xataa bedeli karaan qofka dabcigiisa, rabitaankiisa, maskaxdiisa. Qaar kuwa loo isticmaalo maxaan ku dhahaa waxaa soo gala kuwa gaaska loo isticmaalo, mid ka mid ah ranitidine mid ay dhahaan, waxaa la ogaaday in ragga ay wax u dhinto. Awal lama ogeyn, laakiin inay u keento ragnimo darro ayaa la ogaaday. Waxaa kaloo jiro maxaan ku dhahaa kuwa dhiigkarka propranolol kuwa la dhaho oo kale, iyagana qaar ka mid inay keenaan maxaan ku dhahaa iyagana in awooddii ragga ay waxay u dhimaan ayay la keenay. Kuwa antidepressiveha, haddii haweenka ay experience oo rape ama la xoogo, ayagana waxaa gaara damage oo mentally ah oo aad khatar u ah, oo hadhow markii qofkii ragga u dhowaado ay ka baqayso ama mashaakilaad uu imaanayo. Marka sida sawirku arkaysa, meelaha qaarkood dagaalka ka socdo, haweenka waa askarta ayagoo stress iyo jinni ku dhex jiraan ayay xoogaan haweenka ay xoogaan, kaasna dhibaatooyin fara badan ayuu u keenayaa oo wuxuu soo gelayaa kuwa psychologically ah. Hadhow maxaan ku dhahaa inay waajibaadkeeda oo maxaan ku dhahaa isutagi jamaaci kan gabar gudniina, haddii gabadha la gudo, ayada yaraanteeda la gulo dhaqan ahaan, hadhow markii ay weynaato ayaa waxay dhib ku noqonaysaa qofkii ragga ahaa markii hadhow haweenkii la geeyo guriga in cabsi iyo mashaakilaad tira badan ah iyo caadadii ku xiranto, dhiigiion soo bixi karin, infection oo imaado, mashaakilaad tira badan ayuuna keenayaa. Marka saas ayuuna kusoo dhexgelayaa in ayada laftirkeeda ee hoos u dhacda rabitaankeeda ama mashaakil psychological ah, gaar ahaan waqtiyada ugu horeyso ilaa ay kala qabsanayso ninkeeda.
Waa gartay.
Kaniiniyaal ayaa jira, daawooyin ka mid ah oo loo isticmaalo marka hadhow mashaakilku imaado. Gudahaan u geli doonaa. Waxaad ka bilaabaysaa kaniini, waxaad ku xijinaysaa tartiib tartiib, qalabaa ku xijinaya. Marka ugu dambeysana, saa u taqaani daawada, waxa ugu dambeeya waa qaliin, oo markii wax awood ay farada ka baxaan qaliin ayaa markaas lagu sameynaya. Waxaa jirto bambo lagu rakibo oo ragnimadiisa macnaha caawinayso, qalabkii ayaa lagu rakibaya oo isticmaalaya qofkii ragga ahaa.
Waa gartay. Marka doctor, waxaa leedahay gabdhaha kufsanina guursada.
Aad iyo aad.
Kaaga mahad celinaa. Khadadka teleefanada waxaan u gelinaa su-aalo fara badan oo ku haya. Daawadayaal, waxaan jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo dadkiina doonaya inay mawduucana caawa nagala qeyb qaataan dhakhtarku uu qeexay. Khadka teleefonka markaad soo gashaan, fadlan inaad iska naaqusaan TV-ga ama iska baktiisaan ama maqsinkaba ka baxdaan si aanu isku maqalno, waqtiga yaroo nala siiyana aanu ka wada faa'iidaysano. Haddii Ilaahay yidhaahdo, su-aashaaduna waa inay ku qusayso oo keliya mawduuca caawa. Waxaana doonayn inay dhacdo inaan inka ballan qaado marka u dambeysana fursad ku siin doono, haddana qof kale uu soo waco yidhaahdo anna mawduuca mid ka duwan baan qabaa. Waxaan ka hadlaynaa mawduuca dhakhtarku uu ka hadlo keliya. Haddii aadan la socon, marka hore dhegeysa barnaamijka, markay wax kaaga baxaan su-aal haddaa ka qabtid markaa su-aashaa weydiiyey. Su-aashaada haddii qof kale oo kaa horreeyey uu weydiiyey, waxaan jeclahay aadan su-aal ka duwanna qabinin marka inaad insha Allahu tacaala inaad maaragtay khadka ogaga baxdid qof kale adoo aada iyo aada u mahadsan. Waa hagaag, sawirkan waan usoo noqon doonaa. Khad kaloo horreeya, khad ka horreeya caawa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdixafiid, waa ku salaama adiga doctoorkaba.
Niga waan kaa qaadnay, soo dhawow, magaca?
Magacayga waa Umu Xuseen, waxaan ka hadlayaa Sweden.
Maxaa lagu dhahaa?
Umu Xuseen.
Umu Xusein.
Iyo.
Ah, soo dhawo. Muxsin naa tiraa mooda, raalli noqo. Soo dhawo, Umu.
Cabdixafiid, mawduucan waad horumarisa, waxaa tiri mawduucan wax quseeya baa laga hadlayaa.
Saas.
Marka bacdimaa fursada u haysta maanta caawa doctoorkayga inaan wax weydiin karo, inuun hadalka sii badinaynin, waxa igu muhiiman weydiisan lahaa.
Oo mawduuca caawa quseeya?
Maya, tan mawduuca caawa ma qusayso, laakiin mid ani kale qusayso waa.
Okay, fadlan khayr Allah ku siiyo. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay noo sheeg, dabadeedna waxaa laga yaabaa mawduucyo soo socda oo aan rabnay inaan ka hadalno inuu ka mid yahay. Dabadeedna waxaan kuu sheegaya insha Allah habeenka aan ka hadlayno. Ballan waxaan kaa qaadanaa fursad buuxda ku siinay. Maxay ku saabsan tahay su-aashaada?
Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay, hadda ka hor muxuu ahay barnaamijku kasoo daayay, qadka telefoonkan galay, waa ii suurtoobi waayey inuu iiga jawaabo, yacni qadka ii geli waayey.
Waa gartay.
Qanaadkan intuu ka hadlayay san waxaan ka hadlayay waxaa waaye thyroid kan dhuunta.
Thyroid, okay.
Thyroid baan ka hadlayay iyo miisaankayga aada u culus. Marka miisaankayga muxuu ahaye 130 weeyaan. Marka waxaan weydiin lahaa thyroidkaas waxbaan ka weydiin lahaa, miisaankayga intaa la egna bal inuu yani qasab inuu noqonayso inuu dhiikor igu dhaco ama sonkor. Ma jira qof ka badbaado yani miisaankiisa 130 gaara oo labadaa cudurba ka badbaado, dhiikor iyo sonkor? Thyroidkan waxbaan ka weydiin lahaa.
Hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa Umu Xuseen, waana kaaga mahad celinayaa in maaragtay aada nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Lakiin waxaan kuugu bishaareynayaa laba waxyaaloodba adiga iyo asxaabta kale laga yaaba su-aalo thyroidka ku saabsan ama weightka in maaragtay ay jiraan, weightka waxaan ujeedaa hilibka ama culayska. Labadaa barnaamijba ayagoo duuban ayay ku jiraan TV-ga Universal website-kiisa Late Night Show. Haddaad tagtid, Dhakhtar Abshir iyo Dhakhtar Makhtal labaduba waxay ka hadleen thyroidka oo gooni ah iyo culayska ama hilibka ama xaydha. Labadaasba waa laga hadlay, way duuban yihiin. Weegaga soo socdana waxaan jecelnahay thyroidka inaanu fiirino, barnaamijyo noo soo socdo ka mid yahay. Waana kaaga mahad celinayaa, nolow, thank you. Waa hagaag, khad ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo cami, magaca?
Walow, waa Axmed oo kasoo hadlaya London.
Waa kusoo dhaweynaya Master Axmed. Barnaamijka waa la socota, cami?
Haa, adinkoo niyo hadda ka hadlaya baan ujeeday. Hadda anigu waxaan isleeyahay, mataqaanaa, I'm not sure arrintan inay ku fiicnaan lahay arrimo badan oo ka jira inaan ka hadalno, sababtoo ah waxaa laga yaaba aniga waxay la tahay waayo micnaha waxaa dhici karta in dadku wax kale la tahay. Hadda arrimahaad ka hadlayseen oo hadda gabadha gudiinka iyo masuuradees iyo arrimo badan oo bulshada uga fiican oo uga muhiimsan oo badan baa jira. Waxaa anugu leeyahay arrintaas in wax barnaamijkan dee in lagu bedeli lahaa kuwa dadka u muhiimka oo jira, oo hadday ahaan lahayd xagga hadday hadda xagga arrin caafimaad waxa laga hadlayo, arrimo badan oo caafimaad baa jira oo muhiima oo ka yimid yihiin sokorta, dhiigkarka, mataqaana Kamid yihiin waxa la yihahdo kale mataqaana kansarada keliyaha, beerka.
Way ku dhex jiraan.
Marka taas
Master Axmed, aad baa umahadsantaha cami taladaada iyo fikraaga, laakiin barnaamijkaana su-aalahaaga qaar baa ka mid a caawa sonkorta iyo macaanka iyo dhiigkarkana barnaamijyo kale oo fara badan ayaanu ka duubnay.
Way ku dhex jiraan. Kulli way ku jiraan.
Adigu inaadan arag baa laga yaabaa. www.tvuniversal.net Barnaamijyada markaad tagtid ama programmada meeshay ku qoran tahay, click Late Night Show, dabadeedna you have it. Su-aalaa qabti ma jirtaa marka intaa kadib?
Ma waa mahadsantihin, anu intaasaan odhan lahaa micnaha.
Waa mahadsan tahay, brother Axmed.
Fikradeeda waa.
Aad baa umahadsan tahay, taladaada iyo ra'yigaaguna waa dahab. Barnaamijyada kalena nagala qeyb qaadataan jecela insha Allahu tacala soo socda. Kuwa ay xiiseynaysidna way duuban yihiin. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed way noo hagar baxeen xaqiiqatan. Thank you, Axmed, London. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaalo, magaca?
Walaal, magacay waxa la yidhaha Cabdullaahi. Waxaan rabay inaan ogaado bal in qanjirka prostatka oo weynaada iyo inay keeno maaragtay mudhalisnimo iyo maaragtay Maxaan ku idhahday, dawada hadda dhiigkarka loo qaato, waxaan umalaynayaa inuu dhakhtar ka dhawaajiyay lafteeda inay keento haddii wakti badan la qaadanayay.
Walaal. Very interesting. Cabdullaahi, xagee joogtaa cami?
Ani London, walaa.
Reer London maate, waa hagaag waaye. Marka ma intaasay kaaga dhanto, dhakhtarkan ku wareejiyaa, mise weli waxba ku haray?
Ha, waa intaas walaal, intaas iga dhanta.
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Doctore, tafadal.
Wuu saxsan yahay. Marka ay dhacdo prostata, hadda kahor waa ka hadalnay. Saddexda cudur aada ugu badan waxa waaye infection inuu ku dhaco, ama in barar uu ku dhaco, ama in cancer uu ku dhaco. Hadda asaga wuxuu ka hadlay barar markuu ku dhaco, hypertrophia prostaticada. Hypertrophia prostaticada oo maadaama xanuun uu leeyahay oo qanjirkiina mashaakil uu imaanayo, wuu keeni karayaa oo impotence waa uu soo dhexgelaya, way ka mid noqon kartaa. Laakiin waxaa aad usii badan kaadidii oo frequent ah, xanuunkiyo ayaa aad usii zaa'id ah noqon karaan. Tan uu asaga sheegayo, daawooyinka dhiigkarka dhammaantooda ma aha waxa keenaya impotence ama mashaakilka ragga u keenaya. Qaar ka mid ah sida propranolol oo kale ayaan dhahay ayaa waxay keenaya markii long time uu qofka qaato ayaa waxay laga yaabaa in ay u keento in, maxaan ku dhahaa, uu dareemo impotence ama in xoogaa awooddii ay dhimanaato ayaa laga yaabaa. Marka mar haddii laakiin nin uu haysto diagnosis, uu cudurkii uu yaqaano, daawadiina uu isticmaalayo, waxaa laga yaaba inuu ka badbaado waxyaabaha qaarkood, side effectadooda waxaas asagoo fiirinayo.
Su-aashiisa waxaa ku jirtay, ma ka hortegi karaa ama saameyn ma ku yeelan karaa awlaadda? Ilaahay baa haye.
Ha, prostataha haddii hypertrophia prostatica uu imaado, Uu bararo oo mashaakil uu imaado oo way keeni kartaa infertility ama inuu madhaleys noqdo.
Hadduu bararo. Hagaag, Cabdilaahi, waxaan jeclahay insha Allahu tacala in lagaa qanciyey. Haddii maaragtay aad welina daawanaysa, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Halo.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Magacayga haa hooyo Soomaaliyeed, walaalo.
Ahlan wasahlan, hooyo Soomaaliyeed.
Haa, waxaa dhakhtarkan weydiin lahaa wax.
Soo dhowo.
Waxaan weydiin lahaa caloosha, waxaan weydiin lahaa dhakhtarka wuxuu soo bandhigay dawooyinka caloosha weyneeya ee hamadana yareeya, habar yar walaal, ee tarankana yareeya.
Waa garta.
Marka taas macnaheygaan rabay yo anigu.
Waxaan
Dawooyinka waxaa la siiya caloosha, dawooyinka waxaa la siiya ma calool ololka oo rablisol iyo sanado badan cunaya, marka calooshii jirkayga kale caloosha ka weyn.
Waa gartay. Waxaan jeclahay telefonka ku yara jirtay hooyo Soomaaliyeed si adiga dhakhtarku aa u sheekaystaan wax yar.
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku sheegayaa daawooyinka loo isticmaalo gastritada, sida hadda omeprazolka aad sheegaysid, lansoprazole, esomeprazole, way badan yihiin. Ayaa waxaa jirto mid la dhaho ranitidine oo kuwa ugu horeeyay ka mid ah. Ranitidinka qofka ragga ah ayaa la ogaaday in mashaakil ay u keenayso xagga ragnimadiisa, laakiin haweenka shaqo kuma laha, way qaadan karaan, wax dhibaatay u keenayso ma jiraan. Marka yay ka welwelin xaggaasiti oo uma keenayso in rabitaanka ama qanciska in ay wax ay isdhimaan xagga haweenka. Waxaan ka hadlaya waa ragga oo ranitidinka hadda dhow la ogaaday in mashaakil uu keenayo.
Hooyo Soomaaliyeed.
Waayahay, waad mahadsanta. Dumarka maaha?
Dumarka ma, dumarkuma saabsan.
Waay, waad mahadsanta.
Aad iyo aad baa umahadsantahay adiguna ka qayb qaadashadaada.
Adiguna aada iyo aad, Cabdixafiid, aad iyo aad barnaamijyada noo keento, waan kuu ducaynaynaa.
Iisoo ducaa, annaga kuusoo ducaynaya. Waxaan ku noolahay waa ducadeena. Ilahay dembiga ay kiwaaridka ha dhaafo.
Adiguna noo soo ducey, Ilaahay ku khayraha walaalka.
Kulligan walaal, kulligan. Waa hagaag, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf saaxiiba. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, Hallo.
Hallo.
Soo dhawo cami, magaca?
Waxaa la yidhaha Aaba Soomaali.
Aaba Soomaaliya, xaggu joogaa?
Birmingham.
Waa ku soo dhaweynaya.
May maqlaysaa?
Si wacan.
Su-aashaa soo daa.
Hagaag, aaba Soomaaliyeed dabcan waanu ismaqli weynaa laga yaabaa. Waxaan jeclay insha Allah inaad soo celisid aaba Soomaaliyeed oo Birmingham jooga, dabeedna TV-ga iska naaqusid. Barnaamijkan markaas soo wacdaan caafimaadka ku saabsan ama waxyaalaha xasaasiga inta badan ooga hadalno, khasab ma aha inaad magaciina runtaa noo sheegtaan. Just waxaan rabnaa inaan ogaano locationkaad joogtaan. Haddii masalan lagu yidhaahdo Axmed oo tidhahda Cabdilaahi baa la yidhahdaa ama Faarax baa la yidhahdaa, believe me, ID-gaaga ku weydiin mayno. Muxuun baan rabnaa magacan kuugu yeerno oo kugula sheekaysano oo qura insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxay tahay inay dadku caafimaad helaan, dhakhaatiirtan Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal.
Cabdixafid.
Cami.
Horta waa idin salaamay adiga iyo daktarkaba.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aniga waa xogoo da'na waa ahay.
Waa gartay, maasha Allah.
Waagii horena waxa waaye prostate waa liga qalay. Cholecystana waa liga qalay. Marka waxaan sokorna waa qabaa, strokena waa igu dhacay.
Stroke.
Stroke waa igu dhacay.
Waa gartay.
Marka waxa waaye waxaan qaataa perindopril iyo Diaspirin iyo simvastatin iyo metformin.
Waa gartay. Waxaan jecelahay dhakhtarka inaad su-aalo toosa weydiiso oo aad labadiinu aad sheekaystaan ona in ka dhex baxo.
Su-aasha.
Soo dhawow.
Okay, marka waxa waaye markii maaragtay aniga raganimada horta caadi waaye, laakiin markii maaragtay oo aan damco, yacni manada dhaqsi waa iga baxaysaa.
Waa gartay.
Meeqa waay da'daada, walaal?
Waa maasha Allah 80.
Ha.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahaa, waxaa jiro maalin kasta waxaa la helaa daawooyin oo weli arrimahan oo dhaqsida oo soo baxaya keligiisa ma aha, dad aad u fara badanaa qaba. UK 50kii qof waxaa la hal qofaa qaba ayaa la dhahaa. Marka waxaa jiro daawo oo soo baxday, privilege bahasho ay dhahayaan, daawo kale oo waxaa la arkay xanuunka loo qaato, tramadol ay dhahayaan, ayadana in ay daahiso oo aysan dhaqsi aysan soo bixin. Daawooyin kala duwan ayaa jira oo loogu daraayo. Waxay ku xiran tahay conditionka, xaaladda oo qofkay ku xiran tahay, maadaama stroke uu soo maray, diabetes uu leeyahay, cholecystectomy laga qalay, prostata laga bixiyey.
Cholecystectomy maxaa loo jeedaa?
Gall bladderka ama xameytida. Xameytida laga wadaa, laga bixiyey. Mashaakilaadka iyadoo la fiirinayo ayaa waxaa habboon markaas daawadii ku habboon in la siiyo oo la yidhaha tan barobe si ay u daahdo xoogaa yar, maxaan ku dhahaa.
Doctor, halkaa ku jira aaba Soomaaliyeed oo ku jirtaa weli?
Waa ku jira, waa ku jira, waa idin maqlaa.
Xageed dunida ka joogtaa baa tiri?
Ingiriiska.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan kugu advice garayno. 80 sanaa jirtaa, maasha Allah, weli active baa tahay, cimri dheer oo fara badan Ilaahay ku siiyey, caafimaad.
Aamiin.
Dhakhaatiirta Soomaalidana aa u timaadid insha Allahu tacaala. Doctor, haddaay waxaa ii sheegtay daawo cusub oo soo baxday.
Ha, ayaa agteena taalo oo arrintan loogu talagalay.
oo arrintan
Marka haddii uu na soo gaari karo ama si uu soo dirsan karo, waa loo dhiibi karaa, ama uu imaan karana waa la siin karaa, ayagoo fiirinayaan, maxaan ku dhahaa, dhakhtarka markaas ku habboon.
Saaxiib, haye, waa maqasha aaba Soomaaliyeed.
Yani inteen usoo doontaa mase aan idhaahdaa oo maxaan idhahdaa?
Waa gartay. Qalin soo qaado, marna waxaan soo daynayaa ciwaankooda iyo meesha laga helo.
Okay, one second, yeah.
Hadda ma ahan.
Hadda waa tartiibtaada.
Khadka markaa ka baxdid, qalin soo qaado, shaah soo qaado, laba jeer baan soo dayn insha Allah.
Waaya, waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Aad baan kugu mahad celinaa. Waxaana jeclaan lahaa inaad dib noogu soo celisay adigoo caafimaad qabo oo insha Allahu tacaala barwaaqaysan aad nagala sheekeysatid.
Jazaakum Allahu khayr. Yani waa qof idin la shaqeeyo ayaan usoo diraa, yani oon aqaano.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah. Waaya Cabdilxaafid, waa aadaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Allah ku barakeeya. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halow. Soo dhowo walaal, magaca? Halow.
Weydiiye, mar kasta waxaan cabaa diinsiga.
Diinsiga marka effect ma keeni karaa?
Walaalay, horta marka horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad kor u yara hadashid haddaad imaqlaysid.
Ha, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan hooy, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa UK.
Soo dhawow.
Marka waa dhowahay. Waxaan ku idhi waxaan mar kasta aniga iyo odagaygaba cabnaa diinsi.
Diinsi?
Diinsiga bahalka la yihahdo, sida shaahiga loo karsado.
Mataqaanaa?
Ha, diinsi waa aqaana, ha.
Waa gartay, diinsigaasaa ku dhufataan.
Marka Waxaa raba inaan ogaado diinsiga inuu effect gaarsiinayo keliyaha iyo, maxaan ku rahaa, utraha iyo dhibaato inuu ukeenayo, inuu waxa uu dhib u keeni karo.
Wax badan ma isticmaashaa, walaal?
Haa, marmar adiga wiigii saddex afar mar camal waa cabnaa shaahiga camal.
Ma la ogaan karaa sababta?
Ya?
Sababta u isticmaashaan ma la ogaan karaa?
Ma ku maqlayo, doctor, sorry.
Sababta u isticmaalaysid intaas jeer.
Oo Sababta u isticmaalaya marmar kasta maadaama infection iyo waxaas iyo qoqoyaan iyo aan iska qabo, ilmo badanna la dhalay, aad dadka advice waxay igu siiyeen ya.
Wado, wado.
Haye.
Dadka advice waxay igu siiyeen diinsiga haddaa cabta infectionka oo la dagaalamaa.
Okay. Walaal, hal talaan ku siin lahaa anigana dhakhtar ahaan.
Haye.
Maxaa la dhahaa, haddii qof kasta aan hadalkiisa dhegaysano, qofaa iska kaa dhahaya cara haddaa qasatid keliyaha dhagaxa waa baxaya. Marka qof walba wuxuu rabo ku dhihi karaa. Haddii infection uu jiro, walaal, waxaa wanaagsan jidka wanaagsan la maro, dhiig la qaado. Hadda adduunya casriyaa la joogaa. Maxaa la dhahaa, daawooyin diinsiga aa sheegayso ayaa laga sameeyaa daawooyinka la sheegayo. Daawooyinka Ilaaha iska leh, dhirta Ilaaha leha laga soo qaaday, gaalama iska laha. Maxaan ku dhahaa, in aanan ictiqaadin waxyaabaha qaarkood. Marka dhiigga la qaado, la fiiriyo infection noocee qabtaa, ayaa daawadii ku haboon, antibiotic intaas nooca ayaa diinsiga aa sheegaysa laftirkiisaba laga sii sameeya ayaa laga soo saaray. Marka hadhowna dhakhtarkii ayaa ku sheegaya kan ha qaadanine, kan qaado, infectionkan jermiskaasaa keenay, jermis tira fara badanaa jiro, virus badanaa jiro. Marka lagu dhaho kana u roon, kan uma roono, ayaa ila wanaagsanaan lahayd inaan jidkaas aan marno.
Hooyo Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad advice ka wada siisid hooyooyinka Soomaaliyeed badanaa, maadaama dugsi aan dhigto inta isugu timaado Soomaaliya, habraha dhan way wada cabaan. Hadduu effect gaarsiinayo iyo waxa uu dhibaato u keeni karo dadka.
Aad baa u mahadsan tahay, doctore. Dadka aan diinsi aqoon, anigu aan ka mid ahay, maxaa laga wadaa?
Diinsi waxa waaye geed geedaha ka mid ah, Soomaaliba uu ka baxaa, ayaa lasoo guraa oo way la shiidaa. Marka geedkaas keliya ayay dadka ay isticmaalaan, asoo buda ah oo brown oo kale u eg. Marka ay isticmaalayaan, marka waxay aaminsan yihiin inuu nooc antibiotic uu yahay oo ka hortago cudurrada.
Daawo dabiici oo ah.
Daaca dabiici waaye, waa herbal oo Soomaali ah.
Herbal Soomaaliya. Waa gartay. Malmal baan maqli jiray waagii hore.
Asna gooni waaye, asna waa mid kale oo lagu daaweeyo. Maxaan ku dhahaa, waxaa lagu daaweeyaa markuu qofka hibar yahay.
Waa gartay.
Wadaadada markii ay baranayaan diinta ayay cabaan si ay u yaraadaan, aysan u damcin naagaha.
Waniga kaa naga ilaali, khayr Allah ku siiya, aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, khad ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawola, magacaa?
Caaisha la dhahaa, London kaa soo wacaya.
Aa ku soo dhaweynayna, Caaisha.
Okay.
Soo dhawow, waa maxay su-aashaada?
Waxaan weydiinaa dhakhtarka, walaaleen, waxaan isku arkaa last 3 months ee madax xanuunaa leeyahay markaa banaanka aado oo shopping iyo meelahaas aan galo, madaxa aad ii xanuuno. Marka meesha madaxa markaa saa u weesaysanaysa horteeda oo kaleeto ee timaha dhexdooda, indhaha bartoodana way i xanuunaa.
Marka Caaisha, adoo raalliya, barnaamijkan caawa ka hadlayna iyo maxaa iska qoseeya madaxa ku dabaqaya?
Maxaan ka ogaa, soo madaxa kama hadlayn.
Maya walaal, khayr Allah ku siiyo. Madaxa kamaana hadlaynin, waxaa laga yaabaa bilowgii
Qanjiraduna waa leeyahay hadduu ka hadlayay dhunta.
Maya, maya walaal, feere, khayr Allah ku siiyo Caaisha. Waxaa laga yaabaa bilowgii barnaamijka ma aadan daawanin, meel dhexaa kala qabsatay. Marka waxaa kuu baxay oo laga yaabaa inuu madaxa ka hadlayay dhakhtarku ama dhuunta ka hadlayay, laakiin labadaa midna kamaanan hadlaynin. Waxaan ka hadlaynay mawduuc kale oo kaa ka duwan kana xasaasiya. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala adigiyo daawadayaasha kale inaad cabaar daawataan oo fahantaan mawduucu wuxuu ku saabsan yahay. Ma aha su-aalo generaala ama madaxa ku saabsan caawa maahan. Ilahayna waxaan kaaga baryayaa caafimaad deg deg inuu ku siiyo. Mahadsantaha Caisha. Thank you, Caisha. Khad ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War ninkaas waa kuma?
Haa, waa asaga niyo ba khatar ma gudban kartaa iyo Cabdixaafid.
Waa nin oo laftigiisa waa kula hadlaya, soo dhawow.
Haa, waa mahadsanta Cabdixaafid. Waxaan rabay inaan khatar ka weydiiyo.
Ha cami.
Haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdallah.
Soo dhowow.
Marka waxaan rabay, niyo, inaan weydiiyo howshaas markaa hadda ka hadlaysaa aan ka hadlo.
Waa gartay.
Niyo, waxaa jira marna way degdegaysaa, markaa dhowr cisho dagaalka galana waxaa way maba imaanayaanoo dhimaanshaheedii baa xanuun ka qaadayaa inay imaadaan.
Waa gartay.
Marka maxaa ma infection baa jira? Ma fahmayo marka.
Walaal, daawo maa qaadataa? Daawooyin wax ku socda maa jiro?
Maya, wax daawo aan qaato midna ma jiraan, waxba ma qaato daawo iyo
Okay, waxa walwala, stress iyo wax ma jiraan culeysa?
Stress waa iska welwel waa jira, haa, dabcan.
Mararka qaarkood soo daahitaanka asagana waa mashaakil.
Marka qaarkood way soo dahay, ku xanuunsanaya keliyihii, dhabarkii dhan ay xanuunayo soo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhakhtarna ma u tegin.
Aad iyo aad. Waxaan way jiraan, Cabdixaafid, waxay ka mid tahay ayaga mashaakilaadka soo horgalo. Rasaasta dhaqsada imaado bilcakiskeeda waaye.
Waa gartay.
Qofkii dagaal fara badan uu ku jiraa, waa dhabarkii uu daalaya, wixii uu sameynaya, laakiin ma qancayo ama wixii aana imaanaynin. Kaas mararka waxaa aad ugu fara badan markuu mashaakil xoogaa stress ah ama walwal ah ama waxyaaba qaarkood ay maqan yihiin. Xataa mararka qaarkood vitaminada qaar ka mid ah ama mineral zinc oo kale iyo supplementa oo kale ayuu u baahan yahay in loogu daro. Mararka qaarkoodna counseling oo talasho oo dhakhtar uu la tashto oo lala tashto oo lala hadlo, la baaro tartiib, isaga kasoo baxaya, aakhir waa helaysaa waxa sababay. Taas ayaan kula talin.
Cabdulaahi.
Haa walaal.
Waxaan jeclahay hadday wax ku hareen dhakhtarka inaad weydiisid. Waxaadna ogaataa dhibaatadan oo adiga keliya maan. Haddaad ogaan lahayd inta rag Soomaalida dunida daafaheeda jooga oo dhalinyaro iyo rag waaweynba ah oo arrimahan soo qora, xadka ayay ka badan yihiin. Marka adi laftigaa inaysan cugdad kugu dhalin baan jecelahay, insha Allahu tacaala. Rag badan.
Wallahi aad baan idinku mahadnaqaya adiga iyo dhakhtarka, aad baan idinku mahadnaqaya aniga.
Nio, Ilaahay baa iskale gebigeeda. Adna waad mahadsantahay naga soo inaad nagala soo qeyb qaadatid.
Marka dhakhtar u tag, insha Allah.
Xageed dunida ka joogtaa, Cabdullaahi?
Waxaan joogaa San Paulo, Minneapolis.
Ah, reer Minneapolis baa tahay, waa naga yara fog tahay. Nio, Allaha ku caafimaadiyo. A.Xafid TV Universalna, insha Allahu tacaala, noogu soo qor developmentigaaga iyo xaaladaadu siday noqotay, insha Allahu tacaala. Waxaana jecelahay marka dambe oon ismaqalno iyadoo xaaladdu ay degan tahay oo niyaddan aad ka faraxsan tahay inaanu ismaqalno. Mahadsanid, Cabdillahi.
Insha Allah, jazaak Allah, waa mahadsantihin.
Oo ayaa kaasi wuxuu ahaa Cabdillaahi from Minneapolis. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Abo.
Waa ku soo dhaweynaa, cami, magaca?
Niyo oda Soomaaliyeed waa Manchester ka soo hadlaa. Niyo takhtarkan rabana waan weydiiye wax.
Soo dhawow, oday Soomaalida Manchester joogow.
Haa. Cabdixaafid oo ni waxaan rabay inaan weydiiyo xulbadda inaan weydiiyo, xulbadda cabaa. Marka xulbadda waxa inay dhib keento, waxay aan rabay inaan weydiiyo waxa ay.
Xulbadda caawa waxaa la galay daawo Soomaaliya ama daawo Carabiya dhahaan, wax alla wixii se herbal ku saabsan. Xulbadda waxaa aad Carabta aad ay u isticmaalaan. Maxaan ku dhahaa, cuntada lagu darsadaa, dhabar xanuunka u rantay dhahaan. Marka cilmi gooni ah waa herbalkan oo aad wax u ah. Marka dad badanna way ku caafimaadeen xagga waxa ah. Qaar ka mid ahna waxay dhahaan wuu kordhiyaa xataa rabitaanka, way u isticmaalaan. Marka ninkii ay u toosto ee u gasho oo u wanaagsanaato, ayada waxa keliya ay leedahay waa jirka ayay soo smell bad smell ay leedahay besa oo qofka korkiisa kasoo ureysaa ayay mashaakilkaasay leedahay. Laakiin haddii dhinaca kale ay kabayso dhabar xanuunkii iyo ragnimadii ay kordhinayso oo qofkiina uusan limitka ka baxayn, wax walbana mutawasita ugu roon, dhexdhexaad u isticmaala, inaan zaaid laan laga dhigin. Lama oga inay keenayso problem oo liverka ah, lama oga ilaa baaris fiican weli ma aysan gelin, ilaa ay research ka soo baxdo oo lagu soo qoro joornaalada oo official laga soo dhigo. Mar waa dhexdhexaad ah, wax ma dhibaysa ayaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Oday Soomaaliyeed, may maqasho, cami?
Ha.
Waxaad arkaysaa dhakhtarku inuu uu arki karo, maaragtay, inay dadka qaarkoodna ay caawiso, dhibaatana keeni karto, dhididkana ay raacdo qofka, maaragtay, dhididkiisa ay bedesho. Adiga maxaa kugu kalifay inaad cabtidisa? Maxaad ka heshay oo aad isleedahay wanaag baad ka heshay oo way ku anfacday?
Niyo macnaha dad ayiri waa fiicantao, waa la iska cabaa, waa iska caafimaad, maaha wax hadda reason ah oo Dhabarkay u fiicantay u yidhaahdeen marka.
Weyn ma jiro.
Marka wax ma isaga garatay?
Wallahi wax weli.
Waa gartay.
Bas.
Waa hagaag. Manchester baa joogtaa. Insha Allahu tacaala, haddii aad maaragtay fursad heshid, soo booqo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ilaahayna ha ku caafiyo. Khayr badan baanu ku rajeynayna, oday Soomaaliyeed.
Ya Cabdixaafid, salaam.
Thank you very much, saaxiib, waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa khadka kaleoo ku xiga, dabeedna waxaan idiin soo daynaynaa sawiradii taleefanadiina waanu qaadaynaa.
Dabeedna waxaanu kugu xijin doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, walk in clinic dhakhaatiirtan Soomaaliyeed ee isbahaysatay ciidda la eg meesha laga helo. Ciddii maaragtay uu dhaafay telefonku markii hore, say dib mar dambe ugu qortaan, insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirta joogtaa waa rag iyo dumar Soomaali wada ah iyo qaar ajinabiyaba, insha Allahu tacaala. Balse markaan khad ku xiga aan u gudubno. Asalaamu calaykum. Hallo. Waxaan jeclahay farsamada qofkaas inuu ka gudbo, qofka ku xigan aan u gudubno, insha Allahu tacaala. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Ayaana la idhaha, Bristol aan ka hadlaya, abo.
Waa ku soo dhaweynayaan.
Waa idin salaamaya iyo dhakhtarkaba.
Ahlan wasahlan.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo intaa kumeerka ay xanuunto. Marka ani waxaan aaminsanahay markaa 5ta sano jiray inuu dameer i haraantiyey anoo yar.
Waa gartay.
Wadanka way baareen, wax bruisisa gudahaaga malaxana ay leeyihiin. Marka googarada markaa xiranayo, kastuumada markaa xirto, surwaal haddaa xirto, intaas gudaha dhan ay xanuunayso, xumlaysaa inay soo hooreyso, ay dhacayso. Saasaa rabay inaan weydiiyo.
Ma fahmin intee xanuunaysa?
Marka waxaa xanuunaysa halkan macawiista laga xidho.
Ha, macawiista, okay.
Waa gartay. Marka dhakhaatiirtii way ku baareen, dabeedna waxaa lagu yidhi waxba ma qabtay, saasaan kuu fahmay.
Waxa ma qabtay dheheen.
Laakiin weli meeshii way ku xanuunaysaa, way ku dikaamaysaa.
Wayna i hooreysaa gudaha hoose.
Way ihuraysaa.
Hoor way nay.
Sidii dhiiga qofka imaanaya.
Haa.
Ah, okay. Ma samaysay, maxaan ku dhaha, waxa CT scan ama resonance?
Ha, way igu sameeyeen, waxa way qabtid ay igu dheheen.
Ha, marka laakiin ma aha wax joogta, marmar dikaanka aad zaaid u noqona.
Maya, wax haday dulaca adag yahay ama googarada ama surwaalka mar walba ay xanuunaysaa. Kaadiya ay qabanaysaa.
Pressureka dhibaya.
Ha, pressureka, cadaadiska ku dhibaya.
Ha.
Surwaalka ama matantiga ama waxa.
Ha.
Markaas oo kale waxaa samayn kartaa technique ah in, maxaan ku dhahaa, matanti xoogaa khafiifa ama surwaal xoogaa khafiifa oo suun aad kor kula xirtid. Technikadaada adiga inaad la yimaadid, maadaama dhakhaatiirta wixii ay laayihiin, adigana kama joogsanaysid oo Xeeladayso oo aanan ka joogsanin.
Xeeladayso.
Marba tartiib u raadi siduu xalka uu ka imaan lahaa. Boy, waxay ku xiran tahay da'da, ma la qabaa, waxyaabo fara badanna way ku xirnaan kartaa. Ciyaal ma dhashay weli?
Ciyaal waa dhalay, saddex caruuraan leeyahay.
Okay, marka wax weyn ma jiro haddii alxamdulilah caruur ay meesha timid oo meesha caruur soo martay. Xanuun nooca ugu darnaa foosha uu ka mid yahay xanuunyada ugu daran, way soo martay. Marka aad uguma walwali lahayn, laakiin waxaan isticmaali lahaa iyada basarkeeda sida ay maxaan ku dhahaa, ilaa hadda ay ku cover garayn lahayd ama ku dabooli lahayd ilaa ay ka hesho. Allafiina way helaysaa sababta waxa keena. Dameer oo haraantiye ayadoo 5 jir ah ilaa ay hadda ma soconayo arrinkaas. Haddiisan laf ay jabin, waa la tolaya, waxa waa kabsanayaan, laakiin trauma markaas gaara, dhaawac, hadda oo qof weyna ma soconayo.
Waa gartay.
Waxaa dhici karta
Ayaan wado.
May, ayaga way geliyeen iskaanka gudaha, waxba ma qabtid ay igu dheheen.
Waa gartay, laakiin xanuunkii weli wuu ku hayaa dabcan, saas.
Xanuunku weli sidiisa u taagan yahay.
Doctora, ma kuu muuqataa second opinion inay raadiso?
Aad iyo aad ay igu muuqataa. Hal shay aan weydiin lahaa, inkastoo aan haboosan, marka oo jameec aad samaynaysa xanuun ma jiraa?
Ha.
Ha, kaas waay marka kan important ah oo in la raadiyo loo baahan yahay, inaysan ka harin. Xanuunka si dadban ay u sheegaysay, laakiin mar hadda hadday timid conclusion waxaa u baahan tahay, walaal, waana gaar ah, miis gooni ah lagula fadhiisto. Waxay secretary professional ay soo galayaan, wax television oo dirita laga sheegi kara malaha. Hadday noo imaado, dhakhtarad ayaan u ballaminaynaa oo gynecologist ah. Marka waa la baarayaa, waa la helayaa xanuunkan, waxyaabo badanaa keena.
Hagaag ayaan.
Jazaak Allah khair.
Waad mahadsan tahay walaal, caafimaad baan ku rajeynaynaa. Second opinion raadso, insha Allahu tacaala, Ilahina ku caafimaadiyo. Thank you qayb qaadashadaada barnaamijkan. Waxaan jeclahay daawadayaashu inaysan caafimaadka ka xishoon oo cudurro la daaweyn karo Rabbigaybaa hayee aynayn dhicinin in maaragtay dadkeenu ay baabaan. Doctor, sawirkan iminka shaashada saaran waa very interesting.
Very interesting waa Sababtoo ah waa sawirkan wuxuu ka hadlayaa
Soo daa.
16th century ayuu ka hadlayaa. Wuxuu in Greek, waa Greece, maxaan ku dhahaa, iyo Egyptian ba way samayn jireen. Haweeney keentay maxkamadda ninkeeda, sababta ah ninka wuxuu ahaa impotence ama ninka ayaa wax qaban waayey. Waktigaasna waxay ahaayeen xaaladahooda aad ayay severe u ahaayeen oo aad adkaayeen, way ka furi jireen xaaska.
Waa gartay.
Marka taariikhda oo ma aqaano 1600 meelahaas ayaa laga hadlayaa oo arrimahan ay jireen oo markaas lasoo dhigaya.
Waa gartay.
Laakiin hadda maadaama awal aan la garan jirin waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya, hadda la yaqaana lana daaweyn karo, familkiina isuusan u dumin looga hortegi karo, ayaan maanta halkan u fadhina aan dhiirigelino. Maxkamaddii aan laisla aadine, arrinka aan xalino ka horba.
Waan haddii maxkamadda isla aadayo waa kadiid. Xilligaasaa la ismaxkamadeynaya, raggaa rasaastu ay ka dhammaato, dumarku ay maxkamadeynaya. Iminkana dee meeshaan aanu joognayo dhibkeedayba leedahay. Waa hagaag, shiikhku yidhahdaa iska furna waayi maysa haddii loo baahdo. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawow sheekh.
Waan dhawahay, Cabdixaafid.
Ninkaas waa kuma niyo?
Haa, nihow, magacayga waa Cusmaan Cali, magaalada Sweden.
Ahlan wasahlan, Master Cusmaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jeclahay fadlan adoo raalliya inaad dibnaha u yaro dhaweysay saanu kuu maqalno.
Aad iyo aad, hadda waad maqashaan filaya.
Si wacan.
Nihow, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo doctorka.
Ahlan.
Barnaamijka inay la xiriirtaan filaya. Kolley su-aasheedu waxay tahay, muddo aaday bil ka hor camal aan aqalgaas sameeyey, marka dhabar xanuunna ma isku arki jirin. Kolley dhabar xanuun isku arkay, maxaa keeni karaa aqalgalka ma la xiriiraa dhabar xanuunka yani?
Beerka.
Cusmaan Cali, xagee ku xanuunaysa cami?
Dhabarka.
Dhabar xanuun oo marka hore aan isku arki jirin.
Marka maxaa sababay waad leedahay?
Maxaa u malaysa?
Waan aqal gala dawaan guursada.
Haa, guurka.
Maasha Allah, mabruuk niyo marka horeysa.
Mabruuk.
Mabruuk, waa mahadsan tahay.
Barnaamijkaan ma helna dadaan waxaan balyeeno mabruuk ku niraahna arooska, laakiin adiga iyo xaafadda waxaanu leenahay Allah iskuin barakeeyo marka horeysa.
Markii ugu horeysa.
Aamin, aad aad u mahadsan tahay.
Xoogaa yar khadkaaga telefonku ma fiicna, laakiin ku yara jir doctore. Hadduu aroosay, dhabarkaana xanuunayo, wuxuu isleeyahay se maxaa wuxuu jiraan horena ma xanuuni jirin.
Horta wax weyn ma jiro oo maxaan lahaa mashaakilka guurka exercise aad u wanaagsan oo physical ah aya waaye. Haddii uu maxaan ku dhahaa xanuun uu imaado, in uu wax ay jiraan asaga dhinaciisa, mar uu shaatiga nerve ha noqdo ama nerve mashaakil uu jiro ama neuralgia, waxyaaba ay jiraan ayaa keeni karo oo mashaakil xanuun ah uu keeni karaa. Laakiin caadi ahaan marka uu qofka oo bil oo kale uu aqalgalo, markaas waaba wuxuu active u noqdaa. Xanuunka hadday waxaan ku dhahay marka uu sameynayo activityda ama uu tagaa jameeca, maskaxda dhacaanay soo daysaa, endorphin la dhahayo.
Sawirada aragnay, ha.
Dhacaankaas ita wuxuu baabinaa xanuunku baabinaya. Marka Painkiller oo kale maskaxdaaba soo daysaba.
Painkiller. Natural ah.
Natural ah waa loo soo deeyaa. Marka haddii mashaakil xoogaa uu zaa'id yahay, waxaa ronaan lahayd cilada yaraa jirto in la raadiyo. Xataa mararka qaarkood haddii lack of vitamins ama waxyaabaha qaarkood, nutritionka waxyaabaha qaarkood uu daali karo oo elementiga ama dhidid uu jiro, waqti kuleel uu yahay, mineralska qaar oo kale ah, meelo badan in laga fifiiriyo ayay ka wanaagsan tahay. Laakiin aad uguma waan worry uguma noqdeen, laakiin waan raadin lahaa meesha markaas ay tahay exactly hal point miya, meesha dhabarka dhan miya, suu yahay, dhididkiisa ma badan yahay, waxyaabo fara badan ay ku xiran tahay.
Cusmaan.
Aad iyo aad baan ku maqlaa.
Dhakhtarka waa maqlaysay, dhidid badan miyaa jiru ku yidhi dhabarka, waxa meesha hoose dhabarka miyaa?
Jugka ku gaartay banooni ma dheshay, dhir jeeli dheshay?
Nihow, dhabarka horta sida badan wuxuu i xanuunaa markaan kubad soo ciyaaro kale iyo markaan training sameeyo kale, markaan qordo kale, markaasoo kale way xanuunaa dhabarka fiican isii xanuunaa.
Okay, marka waa ujeedaa, ma aha wax guurka ku xiran, waa wax ka horeeyey. Marka waan raadin lahaa ama in CT ama wax uun lagu saaro, resonance ugu wanaagsan in la saaro, dhabarka la fiiriyo in nerva ama diskiiha iyo mashaakil uu ka jiro. Waxyaabahaas ayaan raadin lahaa. Completely guurka ma saaran dembiga.
Okay, laakiin markii doctor waxaa markii hore intaan guursan ka hor dhabar xanuun isku arki jirin, guurka kadib aan dhabar xanuun ka arkay. Trainingkan iyo kubaddan marka hore horaa u ciyaari jiray.
Ha, marka walaal, kooga waxaa laga bilaabaa raajo. Raajada x-rayga markay saaraan kadib go-aanay gaara calaamad markay arkaan, resonance magnetic ay wax la dhahay ku daraan, MRI, then saasaad u gelaysaa in dhabarkaas xoogaa la fiiriyo inta aysan wax weyn aysan noqonin.
Aad iyo aad, aad iyo waa mahadsantaa, doctor.
Adaa mudan.
Aad baanu kugu mahad celinaa adiga xaafadaadaba, insha Allahu tacaala kuwa awlaad saalixa kala hela.
Ilaahay subxana watacaala in ka dhigo. Mahadsanid, saaxib.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Abo, waxaa la dhahaa hooyo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, hooyo Soomaaliyeed.
Bristol.
Ahlan, waa kusoo dhaweynana, hooyo Soomaaliyeed.
Thank you.
Su-aashaada ku wajahan doctorka waa maxay caawa?
Ya.
Su-aashaada dhakhtarka inaad weydiisa aad jeceshahay waa maxay oo mawduuca la xidhiidha?
Isa maxaa ahaata aniga?
Ha, su-aasha maxay tahay?
Waxa waaye walaal, waxaa qabaa, maxay ahaata, lugtayda ma aragtay? Maxay ahaata, dhinaca lowga u dhow xidido, abowo, maxay ahaata, laakiin masoo kaleeto intay u socsocdaan oo kale xididkii waaye. Maxay ahaata, skinka korkiisuu saaran yahay. Marka xididkaas wax maxaa cause garan karaan keenaa?
Adi hooyo oo caruur dhasha maa tahay?
Haa.
Istaagaagan badan yahay?
Wuu banaan jiray, haddana wuu kasii darsan yahay.
Okay, kaas waxaa la dhahaa varices. Xididada oo lugta ayaa banaanka usoo baxa, varices la dhahaa. Marka waxaa jiro step step loo daaweeyo, ayadoo kaniiniya jiro oo la qaatana wuu jiraa oo xanuunka iyo bararka iyo baabinaya. Waxaa jirto geedka ay haweenka qaataan, gaarsada ay gashtaan oo la gashto. Haddii Doppler wax la dhahayaa jiro oo la saaro, hadduu weyn yahay markaas bixis waaye, sheekadiisu waa qaliin oo waa laga bixinayaa si hadhow mashaakil uusan u keenin.
Qalitaanka abo ma laga bixinaa dhahday?
Heerka ugu dambeeyo oo haddii qofka xanuunka iyo waxa laga baqaayo in maadaama xididadii ay weyweynaadeen in xinjir ay samaysanto oo gantamto, hadhow mashaakil ay keento, ayaa waa laga bixinayaa, ya waa laga bixinayaa. Laakiin daawooyina ka horeeya. Kow waa kaniini.
Wuxuu igu dhahay wax iska caadiya waaye.
Ha, daawooyina ka horeeyo oo la ilaaliyo, la control inay sii weynaadaan.
Ha, okay, yaa wa kasii darayaan saa un sii arkayo.
Ha.
Khayr, insha Allah.
Gaarsooyinka la isticmaalo oo caadiga ah lugaha haweenka isticmaalaan, then markaas kadib Doppler in la saaro, echo Doppler oo sheegaya xididada meel leekaadeen, go-aana la gaaraya in la qalo oo la bixiyo. Stripping wax la dhahaya jiro ama gubid, coagulation wax la dhahaya jiro oo la gubi karo, waa la gubi karaa ama waa la bixin karaa.
Okay, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas mawduuceena lama xiriirin, laakiin dhakhtarka iga boobay, marka adna intaas baa caraf ku galay. Aada mahadsan tahay, doctor, adiga iyo inantuba caafimaad baynu ku rajeynaynaa. Khad ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdixafiid, waad salaamay adiga iyo doctorka.
Waa kusoo dhaweynanaa cami, soo dhawow, kor yara hadal, magacaase?
Magacaygu waa Axmed, waxaan kasoo hadlayaa dalka Ireland.
Ireland, soo dhawo, Axmed.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa aan qabo, horta aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Dad qadka iga horreeya soo galayna waa maqlayo, wiil dhalinyaraa kamid yahay. Marka ou yacni showgan looma baahno iyo wax sidaas oo kaleeta uu yiray, waa showgan show muhiima, dhalinyarada iyo odayaasha Soomaaliyeedna iyo haweenkaba aada iyo aada u anfacay. Waa qodob koowaad. Haddaan u gudbo su-aasha, marka waxa waaye waan almiteeya, waxaana isticmaalaa shake protein, waxyaabaan laleeyahay qalabkan budada ee la qasaayo. Marka waxaan rabaa inaan doctorka weydiiyo, wax ay dhimayaan ragnimada ma jiraan?
Marka Axmed, ma qolyaha weightka qaadaa tahay?
Ha.
Waa gartay, tafadal.
Axmedo, waxaa aada u daran ha isticmaalin maxaa protein. Waxa weyn oo protein keliya haleynayo ma jiro, inkastoo proteinka laftirkiisa qiyaas loo baahan yahay. Waxaa jira ragga oo murqaha waxyaaba same steroid wax la dhahayo, cortisone ay isticmaalaan. Kaas wuxuu keenaa mashaakil aad u tiro badan, xagga ragnimada ha noqoto, xagga mashaakil oo maxaan ku dhahaa wadnaha, mood change, waxyaaba badan uu keenaa. Marka Axmed, kaas iska ilaali, laakiin proteinkaaga dhexdhexaad ha ku ahaado.
Okay doctor, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aashayda taas ayay ahayd, waana ku mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Mr. Ahmed from Ireland, thank you very much, saaxiib, waanu kaaga mahad celinayna. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Hello.
Soo dhawo walaal, magaca?
Waa magacay Nasra la yidhaha.
Nasra.
Ha.
Xagee joogtaa, Nasra?
Manchester walaal.
Waxaan kusoo dhaweynaya.
Waxaan ku salaamayaa walaal adiga dhakhtarka.
Ahlan wasahlan.
Walaalow, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Mid walaal waxaa weeye keliyaha oo markaan walaal biyaha cabo ayaa waxaa igu samaysmaya inaan mar walba biyihii markaan cababa aan sidhaha biyo badan caba, aan daqiiqadiiba aan ku ordayo suuliga. Marka biyihii baan waxaan ka qaaday cuqdad ka qaaday walaal, because biyihii daqiiqad ma haynaya ah. Marka dhakhtarka taas waan weydiin lahaa.
Su-aasha labaad.
Waxaa kaloo su-aasha labaad waa la weeye dhabarkay xanuuna. Markaan tidhaaho suuqa aad isma taagi karo, waan jaraynaya, waxay xanuunaya dhabarka marka hore xanuunaya iyo labada miskood, marka dambena cagaha cadcad bay ololaya.
Hooyaa tahay dabcan.
Ha.
Waa gartay. Su-aasha hore oo ku saabsan kaadida iyo keliyaha iyo isbuucii hore halkan barnaamij Doctor Cabdulqaadir Jaziira uu kasoo daayay ayaa jira. Waxaanu kaga hadalno keliya keliyaha, kaadida iyo waxyaalaha la halmaala.
Way dhaafay, waan ka xumaa.
Wuu duubay, dhib malaha, ka xumaanin. Waa ku haynaa isagoo duuban website-ka TV-ga Universal. Haddaa geshid Doctor Cabdulqaadir Jaziira Late Night Show markaa kala garaysid, haddaa caawa iminka kala garaysid, waa barnaamijka keliya oo u horeeyo ku jira ee isbuucii hore halkan ka baxay, wuxuuna ka hadlaya arrintaas. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala si deg dega inaad maaragtay inaad yani wax ku oola inay kaaga soo baxaan oo aad ka faa'iidid, Ilahina caafimaad ku siiyo. Doctore, su-aasha kale Nasra qabto ee ku saabsan Dhabarka iyo xanuunkaas sheeganaysa, maxaa ka leedahay?
dhabarka. Waxaa dhici karta in relationship uu ka dhexeeyo, barnaamijka uu ka hadlay Doctor Jazeera, inuu xiriir ka dhexeeyo kaadi haystaan iyo dhabarka xanuunka inuu ka dhexeeyo. Marka anna waxaan kula talin lahaa bal inay horta barnaamijkaasi eegto. Tan kale, hadday si separate rabto inay u fiirisona, dhabarka laftirkiisana gooni ayaa loo fiirin karaa, oo saan sheegaynay X-ray ay saari kartaa in sciatic nerve problem uu ka jiro, sciatalgia ay jirto oo gariirka lugaha ah ee lalemada waxa ay hadda ay tilmaamayso in tartiib asagana loo fiiriyo. Labada sib way samayn kartaa. Marka ugu horeyso horta bal ha fiirsato, maxaan ku dhahaa, barnaamijka oo Doctor Jazeera, then marka kadib haddii wixii ay sii jiraan ee wixii clear u noqdaan, haddana inay dabagasho kan dhabarka.
Hagaag, Nasra from Manchester, waxaan jeclahay jawaab waafi in lagu siiyey. Barnaamijkan iyo kuwa kale ciday dhaafaan ee TV-gan ka baxaba, www.tvuniversal.net oo ah iminka shaashada ku yaala ama isha rogaya ayaad ka heli kartaan insha Allahu tacaala. Su-aalihiina iyo barnaamijyada aad jeceshiinan halkan kaga hadalno, haddii Ilahay yidhaahdo, ee caafimaadka la xiriira ama xasaasiga waxyaalaha la xiriira ee dadku inta badan ay ka hadleen ama ay dhahaan taboo subjectiga, barnaamijkan Late Night Show topiguusan geyinin ma jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo mar walbaba maaragtay miisaami doono haddii Ilahay yidhaahdo. Marka fadlan inaad noo soo qortaan oo ra'yigiina noo soo dirtaan ha ka caajisino, ha is odhanin kaaga la qaadan maayo, lagu akrin maayo iyo waxyaala noocaasa. Email kasta oo naloo soo diro oo barnaamijkan ku xiriirta a.xafiid, maalinta lasoo diro galabteeda ama subaxeeda ama habeenkeeda la akhriyaa. Ra'yigiinuna waa dahab weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay intaan khadka ku xiga u gudbin inaan idiin soo daayo walk-in clinic detailskeeda iyo macluumaadkeeda ama dhakhaatiirtan Soomaaliyeed ee isbahaysatay say baahida caafimaad nooga haqabtiraan haddii aan la yidhaahdo, macluumaadkeeda iyo telefonkeeda inaan soo daayo. Cabdirashiid Rashka, adiga laa waayo.
Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi 150 geni qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Kale ku xigaan u gudbayna haddii alla yidhahdo. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, waxaa la yahaa Canab baa la yidhaahdaa.
Qarad?
Canab baa la yahaa, walaal.
Ah, Canab, TV-ga iska baktiya walaal. Canab, soo dhawow.
Walaal, waa dhawaa.
Ahlan wasahlan.
Horta waa idin salaamaya walaal, adiga dhakhtarkaba.
Aad baanu kuu soo dhaweynaa walaal. Canabey.
Haa walaalo.
Taleefonka haddaad nagala socoto TV-ga baktiisa, waanu ismaqlaynaa.
Walaalo, waan gaabiyey gale.
Ahlan wasahlan, soo dhow haddaba.
Walaalo, horta waa dhawahay, waa idin salaamaya adiga dhakhtarkaba.
Waa kaa qaadnay.
Walaalo, waxay xanuunayaan, su-aal baan dhakhtarka weydiin lahaa.
Waxay xanuunaya walaalo dhabarkaa si xun ii xanuunaya. Marka aduu dhakhtarada markaan tagana dhabarka wuxuu ii noqday raaja lay saaray. Markii raaja lay saarayna wuxuu ii noqday S, waxaa la sida S too kale buu dhabarku ku noqda.
S.
Oo laftaa qalloocan.
S buu noqdaa la yidhi.
Haa.
Hay.
Marka adigu 12, 17 sano ka hor yaan afar cunug dhalay. Marka kadib waxa lagu yidhi ha dhalin 10 sano ilaa 12 sano inta udhexayso.
Waa gartay.
Marka intii ka dambeysana aduu caruur badan baan dhalaa.
Maasha Allah.
Marka bal waxa dabiibka ama daawada baan dhakhtarka weydiin lahaa.
Xaggeed joogtaana, Canab?
Milton Keynes, walaal.
Milton Keynes baad joogtaa. Marka xanuunkan uu xanuun joogto ku haya miya?
Haa, dhabarka aada ii xanuunaya walaalo, aad.
Ma isku dayday inaad fikrad kaa dhakhtarka uu ku siiyey taladaa mid ka duwan inaad raadisid?
Dee walaalo, kolley physiotherapy baa lay diray, waa lay duugay. Maxaan sheegaa walow dee markii inta laygu yidhi ha dhalin awlaad aan in ka badan dhalay. Hase ahaatee dee kolley waa xanuun joogta ah oo paracetamolka ama marba dee mid ka foortaysan lay qoro.
Okay, arrinkan waxa waaye waa lagu dhashaa qaloocan oo lafta ah. Marka markuu qofka caruur yahay, mararka qaarkood ayaa waxaa jirto kuwa lafaha qaabilsan biray ku rakibaan oo external ah, ilaa ay gudahay aadayaan, banaanka biraha usoo bixinayaan. Qalab waxaa jiro oo lagu rakibayo oo lagu toosinayo. Markuu cunuga korayo waa lafaha waa la wadi karaa oo waa la toosin karaa. Laakiin markii oo maxaan ku dhahaa qofkii weynaado, lafihii ay bislaadaan, S ay u samaysay scoliosis wax uu jiro, mararka haddana loo sheegay dhaliinka badan dhibaato ku keenaya. Xalka ugu dambeeya oo la samayn karo waxa waaye in la qalo oo la toosiyo. Shaqo fiican waaye oo isugu tegayaan kuwa lafaha iyo kuwa neurosurgery maskaxda ah. Markii haddii damage la gaarsiiyo, paralysis hoos dhan a dhacaya. Marka sheekada awal laga cararaya hadhalin loo dhahay ayaa waxay tahay laga diidayay inaysan qalin noocaas oo kalea oo aan la abaarin laftaas saas u qalloocotay laga ilaaliyo, maadaama caruurnimadeeda aan lasoo gafay, diagnosis aan la helin oo birihii wixii aan lagu rakibin ama qalabkii aysan soo isticmaalin. Marka hadda xalka kaliya wuxuu noqonayaa, saan filayo, in qof orthopedic ah, lafaha qaabilsan, ee u tagto dhakhtar oo advice siiyo haddii xanuunku zaa'id yahay, qaliinkaas hadday mari karto iyo haddaysan mari karin.
Hagaag, Canab. Waa maqashaa umalaya dhakhtarka taladiisa.
Waan maqlaya walaal.
Aad iyo aad baa umahadsanta oo kaaga mahad celina qayb qaadashadaada.
Aniguna sidoo kale.
Caafimaad baan u rajeynayna, Canab. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magaca?
Uma Aweysaa leedhahaa, Cawil.
Maxaa lagu dhahaa?
Uma Aweys.
Uma Aweys, soo dhawo, kusoo dhaweynaa, Umo.
Allah yasalimak insha Allah. Fiiri, adiga dhakhtarka waa idiin salaama insha Allah iyo bahda Universal TV.
Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Insha Allah, biidni illah. Waxaan raba dhakhtarka inaan su-aal weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, waxa waaye waxaa laga qalay thyroid cancer ah.
Waa gartay.
Operation dhunta laga saaray.
Walaalay Umu Aweys, mawduucan ka hadlayna kaas maaha, soo maha? Khayr adoo Allah ku siiya.
Okay, sorry, waa soo dhex galayaan umalaynaya.
Waa kaas, saasaan u fahmay. Barnaamijkan Late Night Show waxa uu websitekeenu ku jiraa kan thyroidka annagoo ka hadalnay kiisa kacsan iyo kan hoos u dhacsan. Insha Allahu tacaala mawduucyada soo socda inaanu ka hadalnana way noogu jirtaa weega soo socda, laakiin waxaan jeclahay kaas inaad daawatid. Mawduucana caawa ka duwan yahay. Caafimaad ballaaran Ilahay baan kaaga rajeynaya.
Aamiin yaa rab, dhammaantaana. Shukran walaalkay aada.
Aweys, Allahu jala jalaaluhu ha ku barakeeyo.
Insha Allah.
Thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Halo, waa ku maqlaay, soo dhow walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, lahaa inaan keliya xanuun waxyaabo badan iyo aan qabo iyo waxyaabo badan inta soo maray.
Ma maqashaa, doctor?
Kili xanuuna maqlay.
Walaalay, keliyaha kama hadlayna caawa. Telefonkaagana khadka aad buu dhinaceena u xun yahay, bal dibnaha u yaro dhawee.
Okay, American joogaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Waa gartay, soo dhawow.
Waxaana qabaa fibrosis kidney disease wax la dhahaayo. Tubooyin iyo waxaas ayaa layga geliyay hadda ka hor 2007-ka. Ilaa iyo haddana xanuuna iga haayo meel kastoo, dhiigna wuu ku jiraa kaadideyda.
Waa gartay.
Ani ma arkaayo dhiigga, laakiin every doctor haddaan tago la kulmo, every week dhakhtaraan la kulmaa oo every month dhakhtaraan la kulmaa, dhiigga way ka sheegaan.
Waa gartay.
Marmarna brotiinkayga ahaay ah, laakiin hadda brotiinku waa iga dhamaada, dhiiggiyaa weli ku jiro.
Waa gartay. Walaalay, kaliyaha iyo weliba kaadida dhiigu la socdaba, labadaba ayagoo duuban bay ku jiraan barnaamijkan Late Night Show. Mawduuckaas aada ugaga fog baanu ka hadlaynay. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad insha Allahu tacala. Barnaamijkaas inaad daawatidna adiga walaalaha kale baa kugu dhiiragelinaya. Hagaag, waxaan jeclahay daawadayaashu inay barnaamijka aan ka hadlayna ay fahmaan. Barnaamijka Late Night Show dhakhaatiirtu ma yimaadaan mawduuc walba laga hadlayo, albaabku uu furan yahay, haba kubadda dhinac loo laadayo, dabadeedna 1 milyan oo different xanuuna laga hadlayo. Waxay dhakhaatiirtu sameeyaan, mawduuca idinku aad noo soo qortaan baan u sheegnaa, mawduucaasay soo diyaariyaan, kaas ayay markaa wacyigelin iyo talo in ka siiyaan insha Allahu tacaala. Laakiin mawduuc walba kama hadlayno, barnaamijkuna saa uma shaqeeyo. Waa ka xumay, waxaana jeclaan lahaa inaad la qabsataan. Macnaheedu ma ahan inaanu u daqaninayno xanuunada ina haysa. Allahu jala jalaaluhu waxaan kaga baryayaa inuu caafimaad sareexa idin siiya si deg dega, sabarna inku arsaaqo. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, soo dhawo cami, waa ku maqlaa, soo dhawo.
Telefonka mar horaan baktiyey, warkaagana waa dhegeysanaya. Cabdixafiid, waa ku salaamay adii dhakhtarka. Waxaan rabay waa maantana idin fiirsanayay.
Ha cami. Soo dhawo walaalka.
Dhakhtarka waxaan rabay, aftaleenna waa aqaanaa, high ferritin level of 5651 familka wax muu dhibayaa?
Doctor ay adiga.
Familka yaa ka wadaa, xaaska?
Ha, macnaa high waxbay ii sheegeen kuwaas umaana waay maanta dhan consultation iyo dhiig iska daldalanayaan.
Haye.
Laakiin niente waxay kuu sheegaan male, dhakhaatiirtana isbedelayaan come marka.
Ferritinka waa ironka ku jiro dhiigga oo batawa.
Haye. MCV na waa jiraya.
MCV.
Ha, hemoglobinkaas ay ii dirdiraan ama MCV gaas.
Haye.
Marka qof kastoo dhakhtar kastoo mar kasta arko every ogni 2 mesi ballamiyaan, marka waa fahmi laha marka waxay ka wadaan, mana ii fasirayaan.
Ha, ferritinkaas iyo MCV ga waa problem hematologist, dhiigga asaga laftirkiisa dhakhaatiira ku takhasusto oo hematologist la dhaho.
E cos'è marka? Non ho capito, and first time wax lii sheega waay.
Ha, waxaa waaye dottori di ematologia a shaqadan iska leh.
Sax.
Ferritinkaas hadduu bato waa il ferro contenuto nel sangue ayaa alta concentrazionihiisa.
Ha.
Waxa aad marka mashaakilka looga baqaayo in accumulo ay ku samayso ferradaas feegatada ama maxaan ku dhahaa ama kidneyga ayaa looga baqaya.
Haye.
Marka saas ayaa control ah loogu haynaya in la ilaaliyo in ferritinkaasi MCV ga ay kordhaan. Marka waxa haddii ay ku haystaan dadka specialistikada ah oo hematologist ah ay raacayoon, ayaga ha controlaan mar walba, ayaga controlanayo oo kaa ilaalinayo wax alla wixii oo kor u qaadi lahaa in ferritin ah ama MCV ay sheegayso ay kor u kacayaan. Ma fahanta hadda? Liverka loo baqayaa liverka Ha, liver ilaa markii xad la gaara ayaa daawo lagu siinayaa si loo dejiyo oo lagaaga ilaaliyo.
Daawona may siinayaan laakiin daawona ma siinayaan.
Kolley waa lagu sheegayo waxyaabaha iska ilaalin lahayd ama inaysan hadhow aysan kidney xataa aysan problem aysan u keenin keliyaha.
Kidniga xataa kelyaha.
Ha, keliyaha aysan mashaakil kale aysan u keenin. Meesha ugu horey keenayo problemka waa feegatada, il fegato.
Ha, fegatada ma ii fasirinaya.
Ha.
Gabar Isbaanisha waxay tiri force heredity waaye. Tin mid kale aan u tegay dhakhtarada kale oo markii next time waxaan dhahay ii fasir, waxay ku leedahay waa arkeyna hadda dhiig kale dhiigle laga qaada oyin duumeysi. Hadda October aan ballansanaya marka nolol opita. Marka waxaa is leeyahay marka barkee, laakiin si fiican igu fasiri la-yihiin waana waa isbitaaladan dowladda waaye.
Oo UK waay maho?
Ha, UK waa London aan joogaa.
Mama xaqa u leedahay, adi ha weydiin kuwa dhiigga qaaday ay consultanta ha weydii, consultanta xaq waxa u leedahay primaria.
May kuu dhiiga maaha markaan isla kulano. Consultantiyahaba waxba ku sheegeen be.
Waa ku sheega, waa ku qasban yahay primariaha.
Ma si cambiano no tutte le volte.
Cambiano.
Ha.
Anche se cambiano non c'è problema.
Mid
Adiga consultantaha la kulantid iyo non ho capito niente dhe uga bilow. Horta ii sheeg dhe waxa aan qabo. Dan markaasiti oo ferritin high ah waxaa dhici karta in oo genetics ay sheegaan enzyme uu maqan yahay oo enzymka cilada uu keenay concentration alta uu noqday.
waa u sheeg.
Waxaa dhici karta in maxaan ku dhahaa cibo ama waxyaabaha aa cunaysid ama daawaha qaadanaysid inay alta ka dhigayso. Problemka wuu nooc meelo fara badan uu ka imaanayaa. Medicina non è uno per uno uguale due ma aha, come tu lo sai. Marka way meelshay rabaan waa inaad Consultant la kulan, primaria si fiican uu kugu fasiraa. Markaas adiga ayaa hadhow markaa fahamtid ayaa bal wixii aad ka samayn lahayd aad ka samaynaysaa.
Wad haddii lagu dhaho iska imo, iska imo, prima di la gaarin samooyo.
Ha, questo problema waaye. Xaqa u leedahan ku dhawa prima di morire, waxaa xaq u leedahay in primaria kuu sheego che cosa oo maxaan qabaa.
Primaria ma balaha meeshan.
Waa leeyahay, consultanta kuwa la dhaawaayo.
Brother Ferry, cami cami cami, khayr Allah ku siiyo. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi dhakhtarka consultantka qaabilsan mawduuca ka hadlaysid la ballan kuwa Dhiigga qaada iska ilow.
Uu ku sharax xaqa u leedahay.
Waxaad leedahay concern baan qabaa amase walwal baan qabaa, waxaan rabaa arrintan inaan ogaado. Asagaa kula hadlaya ama ayadaa kula hadlaysa, dabadeedna waa qanacaysaa. Consultantna waa jiraa. Waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada, waqti badan inaan ku siiyey ayaana jecelahay. Waad mahadsan tahay. Xuseen Nuur nin la yidhahda doctor email soo diray. Waxa uu leeyahay waxaan dabcan waxaan dareemaya inuu dhabar xanuun ka cabanayo, xulbad baan cabaa buu leeyahay iyo toon fara badan, taasina waxay keentaa in maaragtay dhididkaygu isbedelo. Ma jirtaa wax loogaga hortegi karo?
Haddii ay wax u tartay oo xulbadii wax u tarayso.
Muusan oran waxba ii tartay, waxma oranin.
Ha, haddiisan wax u tarin inuu iska dhaafaa u roon oo usan wax isbedel imaanin, dhabarkii usan daaweynin. Laakiin haddii daawada wax qabanayso ama xulbadii ama qabanayso, tuunkii qabanayso, wuxuu samayn karaa remedy kale oo ah in barfuumaad iyo cusbooyin iyo waxyaaba la isticmaalaa jiro oo la isticmaalo jirka suusan waxaas u dhalin.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay guuji gada. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Walaal kaloona soo wacay, Aadan Cubayd la yidhaahdo. Aadan Cubayd, waxaad samaysay qoraalkaaga haddaad dib ugu noqotid, insha Allahu tacala waxaa ogaan kartaa inaan cid fahmaysa jirin in adigoo keliya mooyaane. Marka si kale usoo qor insha Allahu tacaala si aanu hawada kugu gudbino barnaamijyadeena kale. Waana kaaga mahad celinaya. Mana doonayo in loo fahmo inaad xumaan soo qortay. Xumaan sooma qorinin, laakiin saa usoo qortay si loo akrin kara maaha insha Allahu tacala. Ma afaan garanaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo, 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 may maqashaa? Hagaag, qofkaas inuusan imaqlayn bay u eg tahay. Waa ka gudbaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Way salaam Cabdixafiid ali doctor.
Waa kaa qaadna walaal. Cod kor yara qaad. Xaggee joogtaa walaal, magacaa?
Aa walaal, Belgiumkan joogaa, Maama Cabdulaali ah la yidhahaa.
Haye.
Waa gartay maama Cabdullaahi, waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey khadka telefonka. Fadlan israacso hadalkaaga, soo dhawow.
Okay, waa mahadsantahay walaal. Waxaan doctoorka wajiilaha dhabarka layga hayaa muddo sanad ah. Marka adigu waxaan haystaa cunug sanad jira. Markaan dhalaya ka hor ima xanuuneyn, wixii ka dambeeyey dhabarka zaaid iyo xanuunaa, ma foorarsan karo. Markaa cunugoo kale u qubaysanaa ama haddaan foorarsado kale isma soo laabi karo. Haddaan fadhiyo ima xanuunayo, haddaan socdana ima xanuunayo, haddaan taaganayo ima xanuunayo. Markaan foorarsado leh oo cunuga u qubaysanaayo ama wax yar foorarsado isma soo laabi karo. Marka dhabar xanuunkaas ma keeni karaa ilmahaas cunugaas aan haysto markii aan dhalayo in si dhib si qalada iga dhashay?
Maxaa la dhahaa, si dabiici maa u dhashay mise waa anesthesia ama cirbad iyo waxaa lagugu duray?
Epidural, irbadda dhabarka dumarka loogaga mudo markay dhalayaan.
Ama cirbad gacanta le, midda foolkuleysada le layga siiyey, midda dhabarka layma siin.
Okay, marka cunuga markaa dhasho xanuunkan su u bilowdo waayo?
Haa, ka hor maba qabinba. Aan foorarsado oo cunuga u qubaysan maayo, meesha ugu qubayna kamaba soo bixin karo, afkaa kala taagaa tabcaan.
Okay, haye, raajo ma samaysay oo ma daba gashay, GP-ga ma u tagtay oo ma lasii daba raacay ilaa iyo maxaan ku dhahay MRI iyo wax ma lasa sameeyey?
May, weli umatay, haddaa la balansanaha.
Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa walaal, dabagal, fiiri horta, u tag horta GP-gaaga, dhakhtarkaaga. Asaga visit wuxuu examination kuu sameynaya, raajo kuu diraya. Markii wax yar la arko, haddii laga shakiyo, haddana waxay kuu dirayaan ama CT scan ama MRI a ugu fiican lafaha marka wax la saarayo si loo ogaado in damage nerve uu jiro. Waxa adigaa sheegaysa aad waxay ugu egyihiin in nerve ayay ugu egyihiin oo block noqonayo. Marka taasaan ku dhihi lahaa, bal horta kooga GP ka bilow oo arrinka meesha ka bilow, kadibna tartiib tartiiba loo sii soconaya.
Doctor, aadaa umahadsan adeeg Cabdixafiid.
Waa hagaag, Umu Cabdilaahi, waxaa qofkii ugu dambeeyey. Kaa yarna Ilaahi subxana watacaala kuu barakeeyo. Walaalihii kale oo khadka usoo geli waayey ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Dhowr imeelo oo su-aalo kala duwan, barnaamijyo kala duwan aad jeceshihiin ayaan already arkay ama ii muuqda. Insha Allahu tacaala soo badiya su-aalihiina iyo barnaamijyada aad jeceshihiin in laga hadlo.
Caisha oo odhanaysa waxaan jecelnahay inaad ka hadashaan breast cancerka ama laabta dumarka, xanuunka kansarka lehee dilaaga ku dhacay, oo in badan dhakhaatiirtu ay halkan kaga hadleen. Haddii laga hortago, xilli hore la ogaado, insha Allahu tacala wax laga qaban karo. Dib baan idinkugu soo celinaynaa. Thyroidka dhowr jeer buu soo noqnoqday, iyo weliba xanuun kale oo dad fara badan ay ka cabanayaan oo ah xanuunka keliya xanuunka uu duuban yahay. Dr Abshir baana kaga hadlay barnaamijkan hadda ka hor. Insha Allahu tacaala Late Night Show ka fiiriya markaad websitekeena TV Universal aa booqataan. Doctor, waa kuu mahad celinaya, khayr badan Allah ku siiya dhakhaatiirta kaleba.
Aad iyo aad ayaad Mahadsan tahay.
Thank you very much. Farsamadu waa Cabdirashiid Rashka, waxaa kaloo nala jooga weriye Maxamed Saciid Asaxaaf. Waxaana barnaamijkan idiin daadihinaya, isla mar ahaantaana idiin soo saaray anigu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Walking Clinic iyo taqwada Ilaah iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay fats.